Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Ayaale Cali Maxamuud. Waxaan joognaa xarunta Caawiye Polyclinic Center, magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aal inta badan dadku ay weydiiyaan oo ah: toontu miyay daaweysaa dhiigkarka? Toontu ma daaweyso dhiigkarka marka koowaad, laakiin waxaynu ognahay toontu waxay dejisaa cadaadiskii dhiigga ee sarreeyey iyo pressurekii ayay dejisaa. Sidaa la ajligeed dadku yaysan ku kadsoomin in ay daaweynayso ama ay si toos ah u ilaalinayso xubnahaagii muhiimka ahaa. Waxaynu ognahay dhiigkarku waa silent killer. Wuxuu weeraraa afar xubnood oo jidhkeenna ka mida oo muhiim ah, sida indhihii, keliyihii, wadnihii iyo maskaxdii. Maskaxdii oo kale mararka qaar wuxuu keeni karaa inuu stroke uu ku dhufto. Waxaa laga yaabaa in xididadii wadnaha uu dhaawaco, keliyihii inuu ku fadhiisiyo, keliyahaagu in la dhaqo aad u baahatid. Indhahaaga waxaa laga yaabaa inuu dhaawac uu ku keeno oo hadhow blurred vision iyo in caad indhihii kaa fulaan iyo inaad waxba arki weydid uu keeno. Sidaa la ajligeed waxaa habeen daily la qaataa kaniinka dhiigkarka. Sababta loo qaataa waxa weeye kaniinkaas dhiiggiina inuu dejiyo, xubnaha muhiimkaana inuu ka ilaaliyo inay dhaawacmaan. Sidaa la ajligeed toontu way dejin kartaa dhiiggii, laakiin ma ilaalin karto ama ma difaaci karto xubnihii muhiimka ahaa ay ka mid ahaayeen indhihii, keliyihii, wadnihii iyo maskaxdii. Sidaa la ajligeed qof kasta oo dhiigkar leh waxaan kula talinayaa toontiisa inuuna wato si dhiiggii uu u dego. Maxaan ku sheegaa, sidaa la ajligeed daawadiina uu markaas liqo. Toonta waxaynu ognahay maalintii xabad ilaa laba xabo oo toonta caydhiin ah waa la cuni karaa, laakiin ka badan waxay keeni kartaa inay saamayn jirkaaga ku yeelato. Tusaale ahaan dadka gaasa caloolaad kale oo kale inay acid fara badan ku kiciso. Toontu dhiigga way dejisaa, laakiin kaama ilaalin karto in dhiigkarku uu weeraro, kabacdina markaa uu dhaawaco xubnahaagii muhiimka ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.